Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooska igala socotaay, ku soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga ee Som News TV. Warku waxa uu igaga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sekiyo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadashay ergo toddobaadkii lasoo dhaafay tagtay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa magaalada Brussels ee dalka Biljamka ka furmay shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay ka qayb gelayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan ayaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay. Daawadayaal, wararka arrimaha dabadda aanu idiin haynana waxaa ka mid ah koobkii adduunka oo dalka Ruushka kusoo gabagaboobay habeenkii xalay ahaa. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn iminka iyo haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.